Iyadoo lagu guda jiro maalmihii ugu horreeyay ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa qaar ka mid ah dadkii ay saameysay abaarta ku dhufatay qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxay xilligan dareemayaan xaalado adag oo dhinaca nolosha, iyadoona dadka isku awoodeen anfur iyo suxuur. Waxaana laga yaabaa haddii qaar ka mid dadka ay anfuraan inay suxuurta waayaan, halka qaarka kalena haddii ay suxuurtaan ay anfurka waayaan, taasoo ka dhigan dhibaatada xilligaani haysata boqolaal qoys oo ka mid a dadkii abaarta kusoo xoolo beeray iminkana ku sugan magaalada Beledweyne, islamarkaana aan gargaar bili-aadinimo oo ku filan aysan ka helin qaar ka mid ah hay'adaha samafalkii guddiga abaaraha heerka qaran ee dalka Soomaaliya. Telefishinka caalamiga ah Saab TV oo mar walba u taagan soo gudbinta dadka tabaalaysan ayaa warbixin oo ugu koorgelaya xaaladaha dhanka nolosha ah ee haysata qaar ka mid a dadka abaarta kusoo xoolo beeray ee ku sugan kaamamka barakacyaasha ku yaala Beledweyn. Waxa uu ka diyaariyey xaaladooda nololeed inta lagu guda jiro bisha barakaysan barakacyaashaasi.
Wallaahi bilaahi cabiidaas maa jira xaladan hadda dad aan saqiirinaa ku jira oo rafaadsan, roobna afshiin waana dila oo ujeedin guryaha inasaan naga yihiin. Marka waxaan idinka codsanaynaa in haddii Ilaahay wax Ilaahay xaggiisa wax inaad wax qabatinad noo baridin, Ilaahay noo baridin.
Nolosheyda waxaa waaye meeshaan baahaan waa saa, meeshaan roobaa nagu dilay, bacyaal kuma haysano, ilmaha waa ku saxariirsan yihiin dhiiqada. Waxaan kuu sheegay waa u baahannahay iskuul, waa u baahannahay dugsi, waa u baahannahay waxaan cunno, waa u baahannahay. Bacla-aanaa nagu haysaa, baahiyaa nagu haysaa. Intaasaan nigu codsanaynaa maanta wax walbood noo imaataan oo nigu farax.
Dad badan oo ka soo kacay, ka soo qaxay oo ku soo ceyroobay, waxaana ay ka soo carareen aaggaas Itoobiya, dowlad deegaanka dhankiisa ayaa dadkaanu yahay oon isku aruurinay. Sidaas la adligeed waxaan uu ayaantaanba uga dabamareysanaynay maamulka gobolka iyo ka degmada iyo hay-adaha dowliga ah iyo kuwa gobolkaaba arrintan dadka baahan oo qodobada aad u jeediin tayadiisa iyo tiradiisa oo gabdhahaas iyo haweenkaas ay ka mid yihiin dadka ehelka ah oo magaca guud ah oo meelaha ay ku yaqaaniin hadda inta badan la nool.
Waxaan codsanaynaa rafaadkan haysta in laga dayactiro. Iskuulla ma qabno, rafaadaa nagu haya meesha kaamkan, weligayna waxbana looguma siin, cid lagu taqaanana ma laha.
Sidoo kale intaan ku guda jirnay diyaarinta warbixinadan kaga hadlayna abaaraha ayaa waxyaabihii noogu xanuunka badnaa waxaa ka mid ah hooyo daadeeda aan ku qiyaasnay 80 ilaa iyo 90 jir oo ka mideed hooyooyinka ku dhibaataysan qaybo ka mid ah kamamka barakacyaasha ku yaala magaalada Beledweyne. Ayaa markaan tegaynay qaar ka mid ah kamamka barakacyaasha, gaar ahaan kuwa ay kaga nooshahay iyada magaalada Beledweyne, waxay noo qabtay inaan gargaar u wadnaa. Hase ahaatee annaga oo markaasi ka duulayna diyaarinta warbixinada aan muslimiinta wax haysta ugu tabinaynaa dadka abaarta ay saamaysay ayaa waxa ay noogu jawaabtay sida tan.
Nolosha aan ku noolahaa islaamkan dadweynaha ahaan ku noolahaa. Gabartaydu waxay ku xiran tahay 10 bilood ay ku xiran tahay aan farjan. Wiilkaygu bahalkii jiraa sal gal gal haaroole gal haaroole. Boolis iyo nimanka xirxiray baan anigu ku aqaanaa. Waa gabar weyn, 10 da'ooday dhashay.
New boolis ay u xiran tahay.
Allahu Maxamed rasuul, waxaan ku meerayna qof dherganaa soomtay, anigu ma soomi karahay kula tahay qof jintaas le Ilaaha ku samaystee.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah Saab TV, Beledweyn.